Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga Zona Family, meel walba joogto, noqtalbo idinta ay wanaagsan ayaa idin leeyahay. Gabartu waa gabartiini, YouTube-ka waa YouTube-kiini, idinku waxaa tihiin dadkaygii. Soo dhawaada. Waxaa jiro hadda waxyaabo badan oo aada iga sugaysiin inaan maaragtay idiin sheego ama aan maaragtay yacni idin ogeysiiyo. Horta dhalinta kasoo jeedo maamul goboleedka Hirshabeelle oo isoo waceyso oo leh "Farxiyo, maalinteena goormee waaye? Farxiyo, maalinteena goormee waaye?" Horta maalintiina way soo dhowdahay. Nin walbana maalinuu leeyahay, gobol walbana maalin la aas-aasuu leeyahay. Dhalinta Hirshabeelle kasoo jeedo, horta Hirshabeelle hal qabiil ma dego. Hirshabeelle waxaa degaan dhowr qabiil oo adiga ilaa 9 ilaa 10 qabiil ku dhawaad degaan Hirshabeelle. Marka dhalinta kasoo jeedo maamul goboleedka Hirshabeelle, maalintiini way soo socotaa, maalintiini way soo dhowdahay, waa coming soon. Haddaba maxaa laydinkaga baahan yahay? Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad calankiina aada kor u qaadaan. Waa calanka Hirshabeelle inaad kor u qaadaan. Horta sideeda bannaan dhalinta Hirshabeelle waxaa loo baahan yahay inay siyaasadda ee banaanka ka ahaadaan. Mugba haddaa dhalinyaro aad tahay, siyaasadda waxaa kuu wanaagsan inaad banaanka ka taagnaato. Sababta aad sidaas u leeyahay waxay tahay, siyaasiyiintu isku dhici karaan, jawigu wuu xumaan karaa. Adiga mamar markii lasoo boolxooftay iska boolxooftay, laakiin maalinta lagu baahan yahay oo ah maalinta aas-aaska gobolkaaga waa inaadan siyaasad ku jirin. Aniga hadda sanadkii hore waa u dabaaldegay, waxayna aheeday sanadkii iigu horreeyey ee aan Hirshabeelle u dabaaldego oo ahay 3dii sano oo ka horeysay intaana sanadka hore aanan u dabaaldegin. Sanadka hore sanadka afraad u ahay, ma fahante? Sanadkii hore sanadkii afraad u ahay, 3 sano oo ka horeysay uma dabaaldegin, sababtoo tahay aniga famousna ma ahaynin oo magac ma lahaynin. Aniga dhanba magac waxaan yeeshtay 2020-kii, sanadkii afraad oo Hirshabeelle u ahay. Sanadkii afraad oo Hirshabeellena xoogaa maaragtay, inkastoona xaflad weyn iyo wax aanan ka qayb gelin oo aanan arkin, haddana waan yacni ismuujiyey oo gobolkaygii maalintiisii waa soo muujiyey. Sanadka hore waxaa jiray, horta waxaa la inaan wax qaldin wax ma soxo. Sanadkii hore wax waa qabtay, waxna waa ku dheelay, runtaa fiican. Laakiin aniga dadaalay iga ahayd, aniga dadaalay iga ahayd, ma fahantay? Sanadkii hore waxay ahayd sanadkii afraad, waxaa xilka haayay Waare, madaxweyne Waara xilka haayay. Run ahaantii 3 bilood waxaa raadinayay dhar Hirshabeelle meel laga helo. 3 bilood aan suuqa Bakaaraha, Xamarweyne, balaayo dhan aan ka daba wareegayay. Baati Hirshabeelle qof taqiina ma jirin. Sidaan u wareegayo, u wareegayo, u wareegayo, geed gaaban geed dheer u koray, mugii dambo naftu waxay ibiday inaan Kenya ka dalbo oo la iisoo sameeyo oo dharkii oo sameysan la iisoo diro, dharkii oo sameysan in la iisoo diro ee dantuubal. Anigoo weligeed diyaarad raacin aan dharkii Hirshabeelle diyaarad soo raacay. Waa tii igu yaabka badneed. Aniga weligay alahay Soomaaliya ka banaanka dharka ma dalbanin. Ewatul cimrigay wax Soomaaliya ka banaanka aan ka dalbaday oo aan jijin Hirshabeelle iyo dhar Hirshabeelle aan ahayn horta ma jiraan, ma fahateen? Marka tii igu yaabka badneed waxay ahayd anigoon weligay diyaarad cagahayga saarin oon Soomaaliya ka bixin. Ileen gobolada baabuuran ku tagnaa oo alxamdulilah Ilaah baabuurna siiyey, baabuurta inaan dabada ka galnaan ku tagi jirnay. Laakiin weligay anigoonan ka bixin Soomaaliya aan waxaan soo saaray dharkii Hirshabelle, aan diyaarad soo saaray.
Muga hadda waxaa jiraan dhalinyaro badan oo isoo wacaayo oo dharka iweydiinayo oo ileh, "Farxiyo, dharka Hirshabeellaa rabnaa, adaa YouTube-kaaga soo dhigtay, dharka Hirshabeellaa rabnaa." Horta dhalinyaroy, aniga dharkaas sanadkii hore ee ahayd waqtiga aan dalbaday, sanadkii hore aan dalbaday. Sanadkii horena qofkii dharka ii sameynaya wuxuu yiri, "Dharkan qof taqaano ma lahan, darsin ka yarna ma sameynayo, darsin koofiya, darsin funaanada iyo darsin oo maaragtay isku joog dumarka ah ka yar makuu sameynaya." Aniga waa jeejeestay, talaa igu xumaatay. Waxaan ku fikiray inaan darsinka dalbo, aan joogayga ka reebto, inta kalena aan lafahoodii ku celsho, inta kale aan lafahoodii ku celsho aan ku fikiray. Waa dalbay, lacagtaa shubay, waa keene. Haddaa keena, dad badana horta iiga xumaaday oo rabaan dharkii lafihiisii in lagu dhumiyo rabaan oo lacagtii ka yaray ku rabaan. Waxa aniga saarahooy ma ahaba, waa lacagtii iga gasha len kasoo ceshahooya. Walaalayaal, aniga halkaas joog dartiis alaan qarash ii gashay ee idinku waxaan u baahan tihiin wax ka qaata, iskaba soo gudubba taas. Maalinteeni, maalintii Hirshabeelle waa coming soon, waa 9-ka Octoobar. Haddaba maxaa loogaga baahan yahay maamulka Hirshabeelle? Waxaa looga baahan yahay inuusan iska indha tirin sanad guurada maamul goboleedka Hirshabeelle oo 5 sano jirkiisii hal bilaa ka dhiman, hal bil ah ka dhiman. Waa 9-ka Octoobar. Sanad guurada Hirshabeelle waa 9-ka Octoobar, 9-ka bisha 10aad. Hadda waxaan ku jirnaa September, September ayaan hadda ku jirnaa oo caawa inay 7 tahaan jeclahay. September maanta 6 aheeday, beri waxay noqonaysaa 7. Haddaba maxaa kaaga dhiman? Hal bilaa kaaga dhiman, hal bil, hal bil bes. Maxaa loo baahan yahay bishaas ka hor? Inaad geed dheer iyo geed gaabanba aada kortiin oo aada dharka Hirshabeelle raadsatiin haddaad tihiin dhalinyarada Hirshabeelle. Inaad fanaaniinta kasoo jeedo Hirshabeelle, ayagana waxaa looga baahan yahay inay weyneeyaan maalinta Hirshabeelle. Abwaaniinta kasoo jeedaan maamul goboleedka Hirshabelle waxaa looga baahan yahay inay weyneeyaan maalinta Hirshabeelle. Maalinta Hirshabeelle inay weyneysiin aa laidinkaga baahan yahay bilaa shuruud. Maamulka Hirshabeelle sidoo kale yuusan iska indha tirin sidii 4-tii sano oo lasoo dhaafay uu maamulkii hore uu iskaga indha tiray maamuuska maalinta Hirshabelle iskaga indha tiray. Yaysan dhicin sanadkan maamulka joogo inuu iska indha tiro. Ha iska indha tirina. Waxaan la hadlaya waa maamulka. Dhalinyarada, dhalinyarooy, gobol walbo dhalinyaradiisa dhisato, dal walbo dadkiisa hagaajisto, dal walbana astaantiisu, gobol walbo astaantiisu waa wax soo saarkiisa iyo dhalinyarada kasoo jeedo, aqoon-yahanada kasoo jeedo iyo calankiisa. Hadda calanka Hirshabeelle haddaanaba caalamka laga aqaanin oo jijintan kuugu jirto yaa leh dadka ay leeyihiin, waa qalad annaga aan galnay ee ma ahan qalad yacni dad kale ay galeen ma ahan. Waxaa la hadlaya waa dhalinyarada Hirshabeelle. Waxaan idin leeyahay ka fogaada siyaasadda qasan ee ka socoto Hirshabeelle. Maalintiina u istaaga, maalintiina weyneysta. Anigane sanadkii hore wixii aan ku dheelay, dhaantadii aan soo qaadaba ha ahaatee, wixii aan ku dheelay sanadkan waxaan jeclahay inaan saxo oo aan wax walbo buushashinkii loogu talagalay aan ka dhigo. Waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Dhalinyarada Hirshabelle kasoo jeedo, maalintiina waa 9-ka Octoobar. 9-ka Octoobar aan weyneyno. 9-ka Octoobar maalin maalmaha kale ka duwan ha noqoto, maalin maalmaha kale ka duwan ha noqoto. Hirshabeelle dhul gobolka baaxad weyn ma jiro, gobolka barwaaqo badan ma jiro. Waa gobol bad iyo webi isku haysto iyo beri barwaaqa.
Ma fahanteen? Muka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Videogan share gareeya si maamulka Hirshabeelle uu Cali Guudlaawe ugu weyn yahay uu baaqayga u gaaro. Maamulka Cali Guudlaawe uu ugu weyn yahay, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan idin sheegayaa oona idinka codsanayaa inaadan iska indha tirina maalinta Hirshabeelle ee nagu soo food leh, 9-ka Octoobar. Hirshabeelle kuma taalo Mareykan iyo Minneapolis iyo Minnesota kuma taalo. 3-dii sano hore ee lasoo dhaafay iyo 4-tii sano ee hore ee lasoo dhaafay, Hirshabeelle waxaa loogu dabaaldegayay Soomaaliya ka banaanka. Minnesota iyo Minneapolis aa loogu dabaaldegayay. Hirshabeelle kama tirsano Mareykanka, waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Dhalinta Hirshabeelle u dhalatay waxaa loogaga baahan yahay inay maalintooda laga dareemo gudaha Soomaaliya. Kuwa maqan oo qurbahaas jiraan ayagana sidoodii hore ha u dhigtaano, laakiin maamulka Hirshabeelle, maamulkii hore wuxuu qarash ku bixin jiray xaflad Minnesota lagu qabanayo, uu qarash ku bixin jiray. Maamulkan hadda joogo waxaan ka codsanaynaa inuu qarash ku bixiyo xafladda Jowhar iyo Beledweyne iyo Muqdisho iyo dhul walbo Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya ku yaalo xaflad ka dhaceyso inuu qarash ku bixiyo, uusan ku bixin xaflad Soomaaliya ka banaanka ku dhaceyso uusan qarash ku bixinin. Waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Yaan idinku fogaanin. Waxaan leeyahay share gareeya muuqaalkeygan, Cali Guudlaawe hala gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.